Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idinku bishaaraynayaa inaynu maalinimada berriya bilaabayno olole aynu u samaynayno madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ololaha ayaa waxa uu noqonayaa barnaamij maalinle ah oo aynu ku taageerayno Erdogan in dib loo soo doorto 14-ka bisha shanaad sanadkan haddii Allah awoodda la oggolaado. Ujeeddada ololahan aynu Erdogan ugu samaynayno ayaa waxa uu yahay, waa marka koowaad ee Erdogan waa siyaasiga keliya ee hogaamiye dal muslin aan ka gaban gaalada. Mar walbo islaamka iyo dadka muslimiinta lasoo weerarana ugu yaraan afkiisa ku difaaca. Waa shakhsi horumar weyn gaarsiiyey dalkiisa Turkiga. Waa shakhsi aan marnaba ka gaban reer galbeedka wax cabsiyana u muujin. Sidoo kale waa shakhsi si weyn u taageeray dadka Soomaalida ah markii dhan kasta laga eego. Waa hogaamiye ay haatan u midoobeen dowladaha reer galbeedka oo dhammi inaanu mar kale dib ugu soo noqon ka talinta dalka Turkiga. Marba haddii reer galbeedku ay isu bahaysteen iyagoo aan doorashada Turkiga ka codayn karin inay colaadiyaan Erdogan, innaguna inagoo aan doorashada ka codayn karin ayaynu olole aynu ku taageerayno u bilaabaynaa. Waxaynuna ololaheenna soo afjaraynaa haddii Allah awoodda la oggolaado marka isaga aynu dib kursiga ugu hubsanno. Waxaynu xiriirro kala duwan la samaynay oo taageero ah, qoraallo kala duwanina inoogu maqan yihiin madaxtooyada dalka Turkiga iyo guddiga loo xilsaaray u ololeynta madaxweynaha, kuwaasoo inala wadaagi doono macluumaad walba oo cusub. Daawada ku xirnow kanaalka si aad u daawato taxanaha aynu ololaha ugu samaynayno Erdogan. Barnaamijkana sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Bizim milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
şu anda borsada spekülasyonlara girmek suretiyle
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız.
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Her şey ifade.